Annaga waxaana lahaa reer Banaadiri, hormoodkii Soomaaliya nahay. Annaga kuraas waxaan ku leenahay 71 kuraas baarlamaankaan ku leenahay. Waxa keliya nala siiyey lix kuraas, 65 kuraas waxaa naga qaateen dadka isku sheegayan qabaa'ilka kale. Waxaas cadaalad miyaa, Soomaaliyeed? Annagana hormoodkii Xamara ahaan jirnay, dadka Xamar saraha dheerdheerka dhisyaa nahay. Maanta waxaa naga dhigteen qof waxba ahayn, waa langaab, waa sidaas, ma shaqaynayso. Xamar la'aanteena ma soconayso. Annaga fiir bililiqada iyo dhibka nagu dhacayaan ii sheegaa. Runtii aa fiican Soomaaliya caawa adduunka dhanaa liga dhegaysanaya. Dhibka nagu dhacayaan ii sheegaa: guryaheena la qaatay, gabdhaheena la qaatay, businesskana hadda la qaatay. Marka maxay tahay waxaas? Marka aniga saan ku noolaanay noo sheega. Xamar waxba kama nihin maanta, waxaan ka nahay ma jirto. 60 xildhibaan taa meelay ku aruursayiin, hilib loo tuuraa, wax qaataa ma hadlaan. Ninka keliya uu hadla u dhaqdhaqaaqa aniga waaye. Marka anaga xaqeena u baahanay, waana bililqaysateen, guryahayna bililqaysateen. Hataa Maraykanka markaa la imaaday magacayna Banaadir isku dhiibteen. Hay Ingiriis qofkii jooga anigu isku dhiibaa. Maxay tahay marka? Maxaa tii noo sheega Soomaaliyeed? Waxaa tihiinaab iska yar, la'aanteena ma soconaysin. Wax doonta sheega. Banaadir waa hormoodkii Soomaaliya waaye.
Miyi iyo magaalo Soomaali mid waaye, maslaxay rabtaaye mudnaan qarameede.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan idin haynaa barnaamij gaar ah, waxqabadka walaalkeena Cusmaan Abo oo ku magac dheer Oscar ama Cusmaan Banaadiri. Cusmaan waa ganacsato reer Banaadiri ah oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Caawa waxaan ka soo qaadanay waxqabadka oo ummadda Soomaaliyeed ama dowladda ama dadka dhibaataysan oo uu qabto qayb ka mid ah. Walaalayaalo, ku soo dhawaada marka hore.
Xerooyinka degan oo walaalaheena ah, Soomaalida ah, Muslimiinta ah, oo marka inaan wax inaan u qabnaan rabnaa, inaan meesha hataan ka soo saarno si qurbaha loo geeyi lahay. Falkiis inaan galno reer Minnesota, reer qurbaha, reer Ingiriiska, meel kasta oo Soomaalida joogaan gurmad ayaa looga baahan yahay, gurmad dhaqaalaa looga baahan yahay. Carruurtiin waa kana waa joogaan, insha Allah. Waa kuwaan carruurteena, waa kuwaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joogaa xerada Shaydheeraan joogaa oo Soomaalida degan. Waa kana waxaan u imaaday dadkeena iyo dalkeena inaan wax u qabano, insha Allah. Waxaan dadaalaynaa dadka qurbaha joogaan, waa ujeedin dadkan walaalaheena oo meeshaan joogaan, marka inaan wax loo qabto. Madaxdii oo Minnesotana aan u tegaya, ani waxaan mas-uul, waxa isoo dirsaday male, ani iskiyan u socdaa, liwajilaahi aan u socdaa. Waxaan jeclaa Minnesota markaan tago odayaashii iyo madaxdeeni oo Minnesota joogto inaan dadkan fadhiga laga kiciyo, gargaar afurkooda xagga Ramadaanka taa afurka loo lacagta loo soo aruuriyo, wax laisku dadaro. Far keliyana fool ma dhaqdo, keligey keliya wax ma qaban karo. Marka ummadda Minnesota oo joogtaan dhan waxaan ka codsanayaa, aan macnaa odaygii Minnesota aan ahay, waxaana jeclahay inaan maaragtay odayaashan inaan fadhiga ka kicino, wax kasta u qabano. Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa kana.
Waxaa waaye sheekha magacada iima sheegan.
Cismaan Axmed Abowa la dhahaa, Cismaan Banaadiriyaan ku magac.
Cismaan Banaadiri, ilaah waa ku roon yahay. Arran waxa uu qabtay oo maasha Allah ah, ilaah waa ku roon yahay. Runtiisa waaye, maanta waa Sheedheeraan joognaa, qaxootiga Sheedheer Etoobiyaan joognaa. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa mashaaikhdii, culammadii waaweyneed oo dadkii reer Minnesota u duceynaysay.
Waaweynadaa joogto
Ilaahay muraadkiina ha sahlo, sharta Allah idinka xijaabo. Meel qurbi ahoo gaalaad joogtiin, garabkiina Allah hooshin, Allah fududeeyo. Anakana Ilaah waa kuu roon yahay, meesha aan joogna waad ujeediin, maadaama Ilaah waa kuu roon yahay oo walaalkayna oo nusoo booqday, adankana intaasoo kale inaad garatiina loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa kana baraka waaye, su'aal baraka waaye. So waa kana, waa ujeediin barakada.
Barakadayaal bilaabay.
Barakada ujeedin, Ilaahay khayr ha uu dhigo. Tirtir.
Saddex meel leeg, saddex meelood ka dhig.
Kunka saddex qof qaatay.
Kunkiin saddexdiina qaata. Waa kana, waa ujeediin lacagtii birtaa dhiibeyno Itoobiyaanka. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ummadda walaalaheenna waa u qabana waaye. Maantana waa isxilqaami keligay waaye. Waxaan jeclahay garabkii la istaago oo maaragtay dadkan walaalaheena meeshaan joogno inaan usoo bixino. Waa kuwa ujeedin, lacagtana waa kana, saddex saddex qof waaye la siinaa. Yaa kala dhiman? Saddexdii kalena waa kuwa.
Saddex.
Sheikh waa bes. Saddex saddex waay, saddexdiina waay. Kow, lama, saddex.
Masiiniha ani toole isiis. Waa u kala guu, ana kala guus.
Waana kala goyma.
Saddexdiin ma qaadatay? Saddexdiin ma nasi? Ma yacdu suga.
Saddex kale wataa.
Saddexdii aan siyaad, saddexdii aan.
Saddexdiin waa tan.
Saddexdaan dhiman.
Saddexdaana dhiman, haa.
Saddexdaa miya? Waa kana kala goosta, wixii Ilaahay barakeeyo.
ولمن حجا وزار غباتا وبيا أدم محمد يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على نبي محمد. مسك وكفر وعنبر بايع روض الحبيب لا حبيبي محمد. يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على نبي محمد. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على نبي محمد. يا ربنا يا ربي صل على نبي محمد. عليكم سلام الله يا عليكم سلام الله يا أنتم على خير وعلى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبي والمرسلين. السلام عليكم.
Wixii dhan waa kana, saasaa u dhiibni. Hay faatax noo aqri, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Meeshii laga qaadin Ilaahay ku Haa, insha Allah.
Bedelkiisa adaa
Marka bismi illahi rahmaan raxiim, alxamdu maca ducada duub, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, maaliki yawmi
إلهي مرادك حسن.
آمين.
إلهي مرادك حسن.
آمين.
إلا تقاتي الله كله الله أكبر.
آمين.
تمام قرآنك الله نو أقبله.
آمين.
مشايخ كل الله قال.
آمين.
اللهم صل على محمد.
إن شاء الله.
والآخرة لنا أقبله لنا أجي فاتحين مقبول كان خير كان خير مشيت بحس على كبوحي إلى مرادكم مسلم على سار شيء سجن أنا حجاب لو توفيق لنا وافجي لو ورتين قداشين نور لو مرادكم مسلم على سالو إلهي خير خير تنقصوني منه خير الله نور دنبلو. صلى الله على سيدنا محمد.
Cismaan Banaadiri oo ah isagu nin runtii in badan u taagan soomaalinimada, caalamadan quruxda badanna mar walba noo hibeeya, dadka ugu horeeyay hadda lacagta bixiyana uu ka mid yahay ee ugu deeqay ciidamada qaranka Soomaaliya. Cismaan, soo dhowow.
Cusmaan askar waa nin adago amuura badan ummadda Soomaaliyeed ay isugu mid tahay, islaamkoo idilna weli eedaan ka gelin. Soomaali wuu jecel yaho, waanu wada ognahay, dibadda iyo gudaha dadka wuu dareemayaa. Eedadow u istaaga sharaf wastaahilaa.
Annagana waxaa loo baahanya ciidankeenna oo qalabka sida oo nidaamka noo subina waa inaan annaga u taakuleynaa, annaga qurbaha joogno inaan wax u tarno, wax u qabsano. Marka
Soomaaliya waxaan leeyahay midnimada waa lama huraan, waa muqadas. Midnimo ah horumar lagu gaaraa. Mid aan noqono Soomaaliya, mid aan noqono, mid haddaan noqono cid aan u baahannahay ma jiro Ilaahay ka sokow. Ilaah un baan u baahannahay midnimo. Midnimo haddii la helo, Soomaalinimo walaali waa imaanay. Midnimo haddii la waayo, dowlad ma jirto, dadnimo ma jirto, damiirna ma jiro. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ogaada, midnimada ku dadaala. Annagana garabkiinaan taaganahay, waa ninka ugu horreeya oo wax bixiyaan ahay aan magaalada waa lii yaqaanaa.
Miyi iyo magaalo Soomaali mid waaye, maslaxaay rabtaaye mudnaan qarameede.